Waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay khalkhalgelinta caasimadan. Haddii qof dhintana adinkaa la idin haystaa sabab aad leedihiin. Haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkaanba. La isagama haraayo, ma la iskaga haraayo in faldembiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, ha soo raacinina wiilasha yararkaana. Waxaan leenahay ka fooljignaada. Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam, amaa bacdu. Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo galabta ka dhacday degmada Wadajir, gaar ahaan laamiiraha Soobe. Runtii sidaa la socotaanba, in dhawaalahaba waxaa socday in maaragtay dad hogaamiyaal hore iyo siyaasiyiina oo ku howlanaa inay suurad xumeeyaan ammaanka caasimadda, iyagoo ujeedkoodu iyo maqsadkoodu yahay inay caasimadan u laabato siday shalay ahayd iyo siday daraad ahayd, siday ahaa jirtoo la yaqaana. Runtii waa ayaan daro in dad Soomaaliyeed oo hogaamiyaal soo maray inay ku fakarayaan inay hooyooyin iyo shacab dhexdood inay maaragtay ciidan maleeshiyaada iyo wax lamida wax la halmaala inay maaragtay ay kusoo xareeyaan oo caasimadda dhexdeeda maaragtay qalalaasa ay ka abuuraan iyo nabadgelyo darro. Waa wax laga xumaado, ayaan darro ah. Runtii sidaa la socotiin, hameen kasii horreeyey howlgalladii routiniska ahaa ee 4-tii sano ee lasoo dhaafay, howlgalahaas 4-tii sano lasoo dhaafay, hameen kastaba waax ka mida 95-ta waaxood ee caasimadan hameenba waax la baarayay ayay siyaasadeeyeen. Runtii taas oo aan helay cadaymo dheeraada, dad yowmeela lagu aruurshay oo khawaarijtiya oo xogtooda xogo sirdoon oo la helay, inta howlgal loo qaaday xaafad kamida Dayniile lagu soo qabtay, iyagoo shabaabka khawaarijtii oo ummaddan ay dhibaateeyaan rabay oo qiraal ah oo iyaga ay taagan yihiin oo ay hadda qiranayaan inay laga soo dhex qabtana inay gabaad u ahaayeen leeyihiin. Runtii dad ayaga kamida waxay ahaayeen dad shacaba oo loo tegay, publicna ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay. Runtii sidoo kale waxaa la socotiin in ammaanka caasimadda kontaroolada laga sugayo la siyaasadeynaya. Ammaanka in la siyaasadeeya ma ahan. Caasimadan ammaankeeda iyo dhibka laga soo maray iyo wiilasha u dhintay iyo kuwa u dhaawacmaba idinkuna maadnan dhalin baan leenahay. Wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, dhalinyaro Soomaaliyeed bay ahaayeen. Kuwa kamidana qabooray jiraan, Allah u naxariisto, Ilaahay shahiid bay ahaayeen, Allah ka aqbalo. Kuwa kamidana iyadoo dhaawac oo ah haraadigoodii joogaan ee amniga ee dalkan dadkan ka shaqaynayaan. In la suurad xumeeyo oo ciidanka ammaanka caasimada sugaya maanta meeshay marayso la ogyahay in la yidhaahdo waa burcaday ahaayeen iyo maaragtay ammaan laguma qabtee lacagaa looga aruurshaa, waa ayaan daro. Waxaan leenahay ka foolijignaada dadka waxaa ku howlan iyo arrintaas aysan inku gelin sidib. Intaa waxaa dheer, waxaa daliil u ah shacabka Soomaaliyeed caasimadda ku nool inaan ammaankooda iyo kala dambeynta iyo ammaanka caasimadan inaysan dadkaasi ujeedo ka lahayn, maqsadkoodu yahay qalqalgelin amni, shacab dhibaatooda, dhaawac iyo dhimasho ka dhaca. Waxaa daliil u ah inay galabta ugu dambeysay maydkaa kii u dambeeya la kaas silsiisdaa u dambeeyey, galabta ugu dambeyda waxaad arkayseen waxaa ka dhacaya Soobe, inan hogaamiyaha intuu soo aruurshay dhalinyaro Soomaaliyeed gurigiisa kusoo aruurshay, maleeshiyaad qoryo loo soo dhiibay, shacabkii lagu soo dhex daayay. Xilkasnimo hay-adaha ammaanku waxay muujiyeen xilkasnimo iyo shacabka iyo dadka iyo dalkaba in loo turo, maadaama iyo shacabka Soomaaliyeedba inay arkaan in shacabkii dhexdeedii qoryo aan lagu talagelin lagu dhex caalinayo oo maleeshiyaad loo soo dhiibayo. Waxaan faraynaa intaas dheer oon faraynaa, digniinteena ugu dambeyda waxay tahay, waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay khalkhalgelinta caasimadan, inay ka fooljignaadaan oo hadda kadib aysan waxaa iyo wax lamida soona raacin, aysan imaan. Maleeshiyaadka iyo dadka la jooga guryahoodana waxaan leenahay magacyadiina iyo wejiyadiina iyo suuradihiinaba waa la hayaa, waana lala xisaabtamaa. Qof kastoo kamid a sidii hore ma aha niirow leeyahay, qof kastoo kamid a taleefonkiisaa la hayaa, waa diiwaan gashan yahay. Qof dembi galo oo looga harayaa ma jiro. Kuwa mas-uuliyiinta horaa waxaan leenahay shalay maanta ma ahan. Haddaa barateen inaa inta wiilal iyo hooyooyin Soomaaliyeed dhexdooda lagu dagaalamo wax ku dhintaan, adinkuna aad nabad gashaan, ma dhacayso. Dembi qofkii soo abaabulaa loo raacanaa, asagaa loo eedaynaa. Haddaa wiilal qoryo usoo dhiibto oo shacabkii dhexdooda inaad tiraahdo fawdo sameeya, hay-adaha ammaanka iyo amniga iyo kala dambeynta iyo dowladnimadii iyo dadkan shacabka ku dhex dagaalama aad tiraa, ma lagaga harayo. Adigan waaran kuu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto, gurigaana lagu soo galaya markaad ka shaqayso amni darro.
Oo aad soo abaabusho faldambiyeed dad ay ku dhintaan oo dhibaata ka timaado, mas-uuliyaddeeda berri adaa qaadanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, adiga idinkana waa idiin sheegaynaa, ma la iskaga haraayo in faldambiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kalaa inay caasimadan ka dhacaan. Ka foolijignaada shacab, waa soo raacinina. Wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka foolijignaada. Haddana waa laydiin haystaa oo laynkaga hari maa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa. Haddii qof dhintana adinkaa la idiin haystaa. Sabab aad leedihiin haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, shacabka caasimadan ku nool ee shacabka Soomaaliyeeduba dhiigoodu maalinta inta la dila laga tegaya ma ahan maanta. Waa la barateen, ma ahan maantay. Waxaan leenahay ka foolijignaada aflagaadada iyo lakac, aflagaadada iyo sumcad xumaynta hay-adaha ammaankana caado ayay idiin aheed. Waxaan leenahay innagu haddaad nacaydaan iyo haddaadna ammaantaanba waa isku kaaya mid inaan amnigan iyo dalkan iyo dadkan ka shaqaynaan. Tuutahana u xiranay una eedownay, diyaarna u nahay runtii inaan dalkaan iyo dadkan u adeegno. In ka sugumayn iyadoo khawaarijta lala diriraayo oo dagaal khawaarij lagu jiro oo magaalooyinkii waaweynaayo qaar kamida la isku haysto, oo adiga xataa ka soo jeedaan waxaa la haydeen hal guutoo military oo dirir karta lama arko. Waa wax laga yeeqsaday ahayd runtii. Haddana inaad inta militarigii kasoo gudubtaan hay'adihi ammaanku gudaha inaad u timaadaan, waa waxaan dareemayna inay tahay suurad xumeyn iyo amniga hay-adaha ammaanka oo la suurad xumeynaya iyo ammaanka iyo kala dambayntii oo la diidan yahay. Waxa aad danaynaysaan oo rabtaana inay tahay fawdo iyo kala dambayn la'aan iyo Soomaaliya siday kusoo jiri jirtay. Waxa waa laga gudbay, gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkanba. La isaga maharaayo faldambiyeed kasta oo dhaca, ciddii geysataa loo qabsanaa, insha Allahu tacaala.